Waxaa la yaabay calan kasta oo loo dabaaldegaya calan Khaatumo ayadoo wadatay imaanay.
Munaasabad kasta calankaa way wataa. Walaalo dumaashiyaalo, Ilaah haddaa taqaanin, gabadhaa naga aroos, guri naga gashta bas.
Anoo hal cunug Gooja Caddo, anoo hal cunug Gooja Caddo kusoo dhalan, ani war ma jiro. Calanka meel dhigaya.
Guri naga gashta Bas.
Mary Farasdees aroosa maxaa kasoo baxay? Boqolaa kasoo baxayso. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Waa idin salaamiyey dhammaantiin meelba dunida ka joogtaan. Waa Super Woman YouTube channelka daawanaysaanna waa Ayaaniita Official. Waxaa idin leeyahay soo dhawaada mar labaad iyo mar saddexaad. Maasha Allah, alxamdulilah, isku noqod wanaagsan. Muddo dheer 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 kadib aan back waa soo laabtay. Siyaas maanta saa ujeediinba waxaa u socnaa banaanka. Banaanka xataa ma la dhihi karo, badda oo mar hore iigu dambeysay. Badda maybe waxaa iigu dambeysay Decembertii hore miyaa mase Agostadii hore? Haa, Agostadii hore inay tahay jeclaa ay igu dambeysay. Soo maalintaasoo maalin YouTube ma duubin, laakiin maalin iyadana cabsi cabsiyeed ma fahamta, bad biyadii cabsiinay, aabay abaay. Maalintaas Najmo waxay dhahday 19 jir meel usoo wadan jira, waa ooyay. Calaa kulli xaal,
Maanta Puntland maxaa leedahay?
Waxaa leeyahay horta Puntland waxaa leeyahay hambalyo hambalyo meel walba dunida ka joogtiin reer Puntland waa idin salaamayaa. Maadaama aad tihiin dadkayga, waxaan leeyahay hambalyo. Sidoo kale iskor waxay haysatiin calankii ugu horeeyay dharkiisa ay xirtay inuu Puntland ahay. Sidoo kale haddana maanta waxaa wataa Qaatumo, ya Qaatimo Puntland aa usoo dhawaa Qaatumo calankeeda. Micnaha waxaa rabaa inaa meeshaas aa fiidiyoyaalo ku duubto, meesha inaa sawiro kusoo galaa rabaa. Soo marka insha Allah koley Puntlandna waa Qaatumo, Qaatumona waa Puntland, ma fahanteen?
Warkaas maaragtay 100% kugu raacsanahay.
Ye, Qaatumo waa Puntland, Puntlandna waa Qaatumo.
Aad iyo aad.
Gacantan wuu ii suran yahay, dhexdan wuu iigu xiran yahay. Maanta aniga dhan marna waa Puntlandeysanahay, marna waa Qaatumeysanahay. Calaa kulli xaal wax ma laga qaban karo, ma fahantay? Let's go guys, hadda banaankan wuu la sugoyaa, anaga dhan waa degi doonaa, xaggaana tegi doonaa. We love you. Been saa ujeediinba qofkan wejigoo badashta hadaa maqli jirteen, aan dharkaa badashtay, ma fahanteen? Soo ugu dambeyn waxaa u socnay, xataa waxaa bedelana meesha u socnay. Waxaa u socnay anaga baddaa u socnay hadda, laakiin waxaa imaanay beertan aadka u quruxda badan. Saa ujeediin baa daay Ugbaad waxay dhehaysa calankee wadata waa idin tusaaya, anaa toos idin tusa, ma fahanteen? Calankan waxaa waaye federaal camal, waa ma haro Soomaaliya camalaa ka dhiga calankan.
Adiga
Qof walboo dabaaldegayo.
Waa kugu raacsanahay, waa kugu raacsanahay. Hayaalo hayaalo.
Naya keen. Waxay tiri no, hadalkaas waa qalad. Calanka federaal ma noqon karo because meesha ugu sareysaa waxaa ku sawiran calanka Soomaaliya, cawaale.
Yes, calanka Soomaaliya.
Cawaala federaal noo ah.
Calaal federaal ma idin oo anaa ka dhigta federaal, maxaa kaa gala adi?
Waa lagu xiraa.
Ani go'aan Ma ani go'aan ale.
Xabsi baa Waxaan ku haysanaa asxaabta Ayaaniita. Maanta waa 1da Augusto. Waa maalintii aasaaska Puntland. Maalintii Puntland la aasaasayay calankaa ma jirin mise calankaana horeeyay?
Ani Idinkaa waxaa idinka maqla walaal.
Walaalo waana
Walaalaha ma kala haraan. Idinka waxaas isqabadsiiyo Ma kala harno.
No, dhegeyso dhegeyso. Dhegeyso. Fahan fahan.
Naag Puntlandes oo waxaa la hadlooyaa naag Puntlandes.
Maya, ifahan, walaalaha way kala horeeyaan sax. Curadkaa dhasha ee waxaa ku xiga ilmihii dhexda.
Yaraanka waa loogu jecel yahay. Fiiri fiiri, yaraanka Yaraanka waa loogu jecel yahay.
Maalin Ilmaha curadka Maalintiisa la dhalaayo.
Yaraanka waa loogu jecel yahay. Fiiri, asalaamu calaykum. Anaa dejista sharcigan. Soomaaliya loo dabaaldegaa, Qaatumuu yaalaa. Hirshabeelle loo dabaaldegaa, Qaatumuu yaalaa.
Munaasabad kasta calankaa way wataa. Walaalo dumaashiyaalo, Ilaah haddaa taqaanin, gabadhaa naga aroos, guri naga gashta bas.
Anoo hal cunug Gooja Caddo, anoo hal cunug Gooja Caddo kusoo dhalan, ani war ma jiro. Calanka meel dhigaya.
Haa, guri naga gashta bas, naga asturo, guri naga gashta.
Anaga leexato dhahan dhaafto.
Haa, munaasabadeena noo dhaafto.
Yeah guys, waa dabaaldegi doonaa inaan hadalka idinku sii dheera mar. Okay. Bisma Baqal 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 qurux eh abaay abaay.
Baqal.
Dameeri Munir wuxuu dhahay dameeri faras dees arosa maxaa kasoo baxay? Baqalaa kasoo baxayso. Baqashana waa qurux.
Maasha Allah, walaalkeed waa
Soo dhaqso odagayga mustaqbalka.
Doontaa baqasha dameerka yaa waaye?
Dumaashi dumaashi, jiroo joog dumaashi.
Ayo tarmi, laakiin ani ma dhalino.
Hal cunugaa dhalay, madiyaa dhalay madi.
Ama halkaas ma iska haysan. Boqol ay ugu dhigmaan. Hal xabo waxaa iska dhaleynaa oo boqol eh. Alise Gooja Cadda soo dhalay.
Kusoo dhalaysaa.
Yes.
Okay, diyaar.
8 bilood markaa gaaraan Gooja Cadda tagaa.
Waa ogolnahay.
Ma ogolidino?
Yes.
Bes dumaashi waani salaama.
Gooja Cadda kusoo dhal, meel kale ma rabnaa anaga.
Okay, bye bye. Puntland naag waa Hirshabeelle qaba oo dhan.
Kaashi waxaa suur waa baashaala.
May may may, way dhashay, way dhashay.
Kaashi hay maxaa?
Ma dhalin, ma dhalin. Way dhashay, way dhashay. Puntland Hirshabelle hooyo u tahay.
Yaa ka dhala marka?
Ayadaa dhashay.
Yaa ka
Lagama dhalin hooyo. Galmudug ka dhalay. Macquul hooyo bilaa aabba ma
Puntland waa hooyada federaalka.
Ay yaa qabo.
Aabbaan Hirshabelle waay. Hirshabelle qabo waa iska cadaaba aabihi hooyo waaye. Ee waa ku dhalmay 7 sanaa jirtaaye.
Waxaan cunno oon waqti ku qaadano intaan meesha aan joogno, saanan u gaajoonin ama Yani waqti maanta aad iyo aad oo faraxsana been ku sheegayo. Waa maamulka ugu horeeyay ee aan dharkiisa gashta daayin waa idiin sheegay.
Aad iyo aad.
So waxaan mar walba aan garab istaagayaa asxaabta maamul goboleedyadoo dhan meel kastay joogaan, waqtiga maalintooda ay tahay. Insha Allah waxaan rabnaa sidaan oo kale inaan farxaddan aan la qaybsano oo ugu horeeya calankeena Cawaale. So asxaabtana waa kuwaana iyagoo wada faraxsan.
Aad iyo aad.
Labadana Puntlanders.
Puntlanderiska.
Ma laga sheekeyn karaa.
Calaa ay taxaal, adiga waa la yaqaanaa ciddaa tahay, afkaa iga xir. Dariska ina Khaatumo, Khaatumo in adeertay. Calaa ay taxaal, hana waa tanaa maanta cunooyinkan tirada badan kala nooca ayadaa gacanteeda kusoo masa. Ilaah waxaa leeyahay gacmaha kuu barakeeyo, maasha Allah.
Farxadda in wax la cuni karo. Yeah.
Waa ku barayaa mikrafoon.
Maxaa ka cajibay adi cuntada?
Farxadda.
Aniga horta hal dhibaa qabaa.
Farxadda abateedkaa noo furan.
Amateedka weligiis ugu furnaaye. Ani horta hal dhibaa qabaa.
Maasha Allah. Maasha Allah.
Halka dhibaa, maasha Allah, qara sheekada waxaa iila imaada miyaa khuraafaadka macnaha. Ani hal dhibaa qabaa, dhibkaa qaba waxaa waaye kaamiro shidan wax ma cuni kari.
Maasha Allah.
Because of isku fahmi kartiin.
Waa dileeno aad.
Abay abay. Cuntooyinkana weli ma dhadhamininbo. Waa aqaanaa kulli maaho.
Maalin kastaa cuntaa.
Haa.
Oo ana horta waa ogtahay macmacaanka ma jecli. Macmacaanka ma isku fiicno. Okay. Aniga Ani pizza xataa ma jecli.
Pizza ku jirta. Burkaan kalaa ku jira oo chickenka dhexda karsoolka.
Karsool, karsool.
Yaa. Karsoonka, okay.
Maxaa ani cuntooyinka waxaa u jeclaa cinnamon roll. Horta ani sheeko reer macmacaan ah waa la yaqaanaa, dhanaan dhanaan waxa shaqadeeya ma aha. Cinnamon rollka maadaama oo qorfan uu dhexda ugu jiro udgoonka caraftaas aad iyo aad cinnamon rollka favoritekeyga aniga.
Ani kulli Yes, kulli wax walba aad samayso waa jeclahay because kulli waa dhadhamiyey.
cunto kasta aad samaysid aad jeclahay. Ciidanka caloosha, ciidanka caloosha.
Yes, masha Allah. Mid kasta mid yes. Keega waa la dhameynaa insha Allah. Ah, calanka kaamirmaanka iskale.
Aad iyo aad kaamiramaanka Allaha barakeeyo.
Je nus leeyahay.
Half waaye, 50% waaye.
Yeah. Dumaashiyaashiis. Yaa dumaashiyaashiis, habaryarayaashiis kulli.
Maasha Allah, abu adeer reer Puntland aa tahay, khalaas.
Ah, maxaa dhacay?
Khalaas. Waa reer Puntland, maxaa ma igu haysataa wiilkan?
Dhammaan mar kale iyo mar saddexaad, mar afraad waxaan leeyahay reer Puntland guuli gobonimo, hambalyo.
Hambalyo, sanad guuro wacan.
Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Waa idin salaamay reer Puntland meel walbaa dunida ka joogtaan. Horta waxaa hambalya leeyahay dhammaan ummadda reer Puntland. Puntland meeqa sana jirta?
26 sano.
Waaw, waa qangaarteen walaa, maasha Allah.
Puntland hooy.
Puntland Naag waay.
Dhegeysta, dhegeysta.
Puntland naag waay.
Taas ma haysaan, dhegeysta. Nin weyn oo nin sarkaal meesha fadhiya ma.
Sargaal oo wax kale ka seenin maxaa waa asi?
Dhegeysta, anada hooyada federaalka Soomaaliya waa Puntland.
Ee Hirshabeelle qaba aabaha.
Adiga dhegeysta, qabni wax la horta ma jiro meesha. Waa hooyada federaalka Soomaaliya.
qabaa.
Dhegeysta, calanka Cawaale intuu ka imaaday, intee laga soo gaaray?
Waa leedahay hooyo nin
Ya.
Qaatuma ku dareynaa.
Waraa kuwa wuxuu fada waraa arrintii qayb waraa.
Qaatuma ku dareynaa.
Guys, marka aan ku qabo calanka, maasha Allah.
Waa.
Cabitaanka waa calanka.
Waa.
Cabitaanka xitaa waa calanka alla gabdhaha reer Puntland ya.
Waa war anaga wax ma nagala qaban karo, wax ma nagala qaban karo, halisaanahay.
Calanka Puntland ya.
Yeah, they are Puntlanders. Yes, anaga dhan idinka Puntland ati, anagana Puntland aan nahay.
Maanta waa wada reer Puntland, annaga dhan waa wada Puntland reesanahay maanta.
Odaygaada anaa sheegay Hirshabelle waa dhabe. Dumaashi ma hadli kartid adi.
Dumaashi waa khaldanta.
Wallahi bilaa waxaan saan inaan iskula joogaynin ani. Maya dee waa run.
Yaala xishoonaynaa tihiin.
Hay dumaashi, sorry, sorry.
Maxaani?
Maya, ma naga bixi kartid ba, qalad waa waxaas inaad naga bixid qalad waa.
Annaga maanta waa Puntland.
Yes, anaga dhan Puntland aan nahay.
Dumaashiyaashii wixiina gadaal u dhigta waxaa usoo wada baxnay oo quruxda.
Puntland ha ku xigto.
Labo.
Kulligood Hirshabelle qabaya.
Ayaa su'aala ku weydiina.
Taada kale fiiri fiiri fiiri, inay xaasas badan guursadaan cidda caanka ku ah Hirshabelle amo idinkana anaga nii qabno.
Meeqa sanaa jirta aad
Aniga 70.
7 sana jirta eber kareema. 7 sana jirta.
Waxaa
Anaga 26 sana jirnaa.
Cunug yaroo waxaa jiro maamo kabeen oo lacag haysato.
Waa baashaal wax dhan oo isku darsade.
Wallaahi bilaahi waa khaldanta, waana edab daran tahay.
Ay, soo wada bax.
Soomaaliya laftirkeeda waa naag.
Soomaali Ay, Qaatuma ku daray.
Soomaali waa naag. Maxaa Cid qabta ma u baahna abo, waa naag, wax waaye keligeed socoda waaye.
Keligeed socod maaho.
Talyaanigaa soo furay.
Reer Hirshabelle waxaa kala kicisay boqoradda Hana Keek aa kala kicisay.
Howshan
Hana Magul.
Wow.
Haye.
Ay waraysi qaad.
Okay. Fiiriya.
Waraa hees.
Waa ahayd iyo waa dhahda iyo mal rabayaa. Su'aalaa ku weydiinaa.
Haye.
Horta maanta maasha Allah si qurux badan u dabaaldegoonaa.
Maasha Allah.
Markii kaftan iyo sheeki iyo waxaas laga soo tago.
Thank you.
Waxaa maanta anaga halkaan dhan isugu imaanay jaceyl iyo farxad. Qof lasoo qasbay oo gurigiisa lasoo qasbay ma jiro.
Maya.
Dhammaantan waxaa iskugu imaanay inaan farxadda la qaadano.
Si fiican.
Puntland sida ayaga maalintooda noola qaataan.
Sax.
Dadkan dadaa taageersana waa ma fahantay.
Haye.
Aniga maliga soo ag maro.
Haye.
Marka waxaa ku weydiinaa maadaama calanka iyo waxaan dhan keegi waxaan dhan adi aa sameysay, see kuugu suurta gashay weliba iyadoo xilli yar oo markaas soo kacaysa, ani aad waa is ognaa duurkiyaa soo kacday, see kuugu suurta gashay inaa waxaan oo dhan sameyso?
Horta qof walba shaqadiis looma tilmaamo.
Wow.
Shaqooyinkeena ka mid tahay. Adinkana macnaa caawinaad waa igala qayb qaateen, laakiin mar walbo farxad aan qaadanayno ama aan meel iskugu imaanan, waxaa jecelnaa mar walba inaan barnaamijyadeena saa u dedejin lahayn, waxeen aan soo hirgelino. Marka waa wax shaqadeeda, shaqadaada ma qofka shaqadiisa u yaqaana maha.
Yeah.
Kaas.
Okay, su-aalaa ku weydiinaa. Su-aasha ugu dambeysa ku weydiinaya waxaa waaye, inta calan aa sameynaysay, calankii kugu quruxda badnaa aa sameyso, inkastoo kulligood way qurxan yihiin, waa ognahay.
Sax sax.
Laakiin qof walbaba wax uu markuu sameynayo uu ku raaxaystay aa jirto oo si fiican oo u sameeyo oo comfortable uu ku dareemayo. Inta calan aa soo sameyso waa aragnay oo loogu dabaaldegaa, calankii aa jecleysatay inaad sameyso mar labaad aa ku celisa jeclaan lahayd kee waay?
Taas ma isweydiin la calanka Soomaaliya, calankaas cawaale aa ugu jeclahay. Ani hal su'aal aa weydiinayaa, iyadoo annaga maanta maadaama u dabaaldegayno 1da Agosto, hadduu Ilaah yidhaahdona waa caawa intuu Alla idmo, waqtigeedana waa joognaa. Calankan Qaatumo muxuu soo doonay?
Dumaashiyaasha inaa ka xishootid waay.
Xad bay leeyihiin, waqtina
Maya, dumaashiyaasha xad ma lahan.
Muniir ma xasuustaa su'aal?
Wallahi waa la isfeeri karaa le.
Maya, Mid walba waqti ay leeyihiin in loo dabaaldego, xaq u leh tookadiisa ma diidanin.
Wallahi. Ma laho. Fiiri,
Laakiin
idinkaa dhahdeen, idinkaa dhahdeen.
Waxaa soo xasuusanaa.
Idinkaa waxaa dhahdeen.
Midda kale.
Maya, waxaa la yaabay calan kasta oo loo dabaaldegaya calan Qaatumo ayadoo wadatay ibaanay.
Maya, dad oo dad maaragtay oo dhigteen oo kale xaraashle camal aa ku dhaca labada calan ag dhignay waa soo fadhinaa daas qaabka u dhaqmoono.
Qolo kastaba way kula dabaaldegay. Calankooda soo qaad, dadka u dabaaldegaysa.
Because idinkaa dhaheen.
Haa, waa soo fadhinaa.
Walaalo waay mooho.
Walaalo waaye.
Laakiin maalin
Laakiin haa, qof walba maalin leeyahay.
Anaga maalin walba maalinteena waay waxa naga galay.
Hal calan iyo hal ubaxay wadataa waatana.
Hala codeeyo.
Nabadgelyo.
Commenti ku soo, bye bye.
Nabadgelyo.